Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Warka anigoo Bushir Bashiir Cabdi idina socodsiinaya. Qodobada warkeena ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah:
Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkeynaya.
Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo qaadacay xilka qaadista ayaa ku dhawaaqay qorshayaal cusub oo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle. Hay-adda UNFPA oo daahfurtay mashruuc loogu talagalay daryeelka caafimaadka ee haweenka iyo mas-uuliyiin ka qaybgalay munaasabadda. Waxgaradka iyo dhaqanka beesha Galmaax Yoonis oo go-aan ka soo saaray isqabqabsi dhul oo ka taagan inta u dhexeysa degmada Hiliwaa iyo deegaanka Gubadley. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo qaadacay xilka qaadista ayaa ku dhawaaqay qorshayaal cusub oo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle. Sida warkan oo magaalada Beledweyne uga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne joogo meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxadu sii raaci doonaan u malaynayaa. Xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkeynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo. Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan ee ku abtirsada gobolkan marka hore inaan ummadda Soomaalida dhammaan salaamo. Marka labaad, dadka reer Hiiraan ama magaalada Beledweyne ku sugan ee ilaa maanta dareenkooda siyaasigaa muujinayay, waxaan leenahay waa idiin mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay hala dejiyo magaalada iyo xasradda iyo maaragtay in aad ku laabataan xaafadaheena. Tan labaad, aniga wax badan inaan sheega ma rabo. Xalay ilaa maanta dadka reer Hiiraan oo waxgaradka ah, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, ama ha noqdeen eldaris, odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo maxaanku iraahdaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta intooda badan, waxaa lagu jiray wadatashi. Waxaan rabaa inaan wadatashigii wixii ka soo baxay u sheego dadka ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba. Aniga shaqo dowladeed waxaan ku soo biiray 1980-kii bishii Oktoobar. Xilal kala duwanna waa ka soo qabta dalka, hadday tahay golowii wasiirada, hadday tahay maxaanku baarlamaan, hadday tahay gobona, hadday tahay ciidan, in badan waa soo maray. Waxa aan doonayaa inaan caddeeyo arrinkaani wuxuu salka ku hayo ama ka soo baxay shirarkii ilaa xalay iyo maanta iyo lagu jiray. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra.
Horta Al-Shabaab iyo cadowgii dadkaani ama Soomaaliya dagaalka ba'an kula jirtay in loo laba jibaaro dagaalkii, gacantana sidii loogu hayo, oo ciidamadii macawisleyda ee difaacyada ku jiray ama la dagaalamaya Shabaab inay dadaalkoodii laba jibaaraan, wax dismuraal ama muraal daraahuna aysan imaan. Laba, in badan ayaa konseen jiray isku darka labadan gobol. Haddii aan dib wax yar u sii laabto, 1961-dii inay taan jeclahay, markii faradamka la qaaday, aftida loo qaaday dadkan gobollada Soomaaliya, dastuurkii lagu heshiiyey ee Soomaaliya xilligaa qaadatay ee aftida loo qaaday, gobollada kaleo Soomaaliya way saxeexan yihiin. Mid kasta waxa u saxeexay qof siyaasiya. Haddaad dib ugu laabataan oo aad dastuurkaa eegtaan, waxa aan saxiixnayn gobolka Hiiraan iyo Hargeysa oo markaa gobol ahayd, labadaba ma saxiixna. 1961-dii ayaa dadkaani konseen ka qabeen awood qaybsiga, bal hadday ka sii dartayba markii si dhab ah loo wada hadlay oo arrintaa laga hadlay oo mudaharaadyo meel kasta ka dhaceen oo waxgaradka hadday oday tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasi tahay la iswareystana, waxaa ka soo baxay: kow, in lala dagaalamo Shabaab; laba, totalamentu in maanta kadib aan lagu qasbin shacabka. Muddo aan isleeyahay 6 sano 7 sano way dhan tahay ayaa waxaa lagu qasbayey meesha la yidhaahdo isku darsiga, markii horena si qasaba lagu dhisay Jowhar iyo halkan waxaa loogu yeeray Hirshabeelle. Waxaa la go'aamiyey inaan maanta ka bacdi arrintaasi ay meesha ka baxdo. Waxaa la qaatay ereyga siyaasiga ah oo la qaatana waa ereygii in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey, maxaan ku yidhahdayey, labada gobol la isku darayey, ereyga la yidhaahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga ah oo la qaatay. Haddaad xasuusataan kal hore markii aan ka yimid safaradii gaabdheed ee aan ku tegay Afrika iyo magaalada Muqdisho iyo dowladahan dariska ah sida Uganda iyo Kenya iyo oo shirkii uu ka dhacay magaalada Nairobi, reeraha Hiiraan degan reer ka mid a ee aan ka qayb galay, markaan soo laabtay waxaan cilaamiyey bisha Juun caaqirkeeda ilaa 10-ka u horeysa Juulaay in shir deg dega reer Hiiraan isugu yimaadaan. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo, waxna dadkaani ay ku dhistaan. Intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynayaa, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigaynaa.
Dhulkaan soo dhigaynaano ma joogno maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab waa iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor. Gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos u gelaya. Gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toos u gelaya. Dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa. Cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo, Beledweyne laga digi karin, Boolabardaan laga digi karin, biyo feerana looguma imaan karo. Ciddii hadda isku dayi karta inay arrintaas beeniso oo ay filsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahana waa fasaxan tahay, no inay isjitaabiso waa fasaxan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anigu inaan intaa idhaahdo ayaa ujeedkaygu ahaa, mana ahaa ra'yi ama garasho Cali Jeyte ee waa wixii ka soo baxay markii la dhegaystay sida wax u dhaceen, dareenka dadka. Nuxurka haddaad rabtaanna, aniga xilal maanta iguma hor ah marka laga reebo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo prime minister sooma noqon, laakiin inta kale bad inta badan waa soo noqday, waa soo qabtay xilkaa. Maalin aan hor istaag sameeyana ma jirin. Waxaan ku hadlayaa dareen Cali Jeyte, dareenka bulshada waa dareenka bulshada waxaan ka hadlayaa, maaha mid aniga keeya. Waxaan rabaa marka dadku inay u yimaadaan maslaxadooda sidii loo dhammaystiri lahaa, in dadka reer Hiiraan ee waxgaradka ah ee ama dalka jooga ama dibadda jooga inay yimaadaan. Horena waa u cilaaminay, haddana waa ku celinaynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Hay-adda UNFPA ayaa daahfurtay mashruuc cusub oo loogu talagalay daryeelka caafimaadka ee haweenka iyo mas-uuliyiin ka qayb galay munaasabadaasi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Hay-adda UNFPA iyo KS Relief ayaa ku dhawaaqay inay daahfureen mashruuc lagu hagaajinayo helidda adeeg caafimaad oo la xiriira dhanka dhalmada oo loogu talagalay dadka tabaalaysan iyo barakacayaasha Soomaaliya. Qorshaha mashruuca labada hay-adood ay iska kaashanayaan ayaa ah mid lagu xalinayo baahiyaha daryeelka caafimaad, gaar ahaan kuwa ay qabaan haweenka iyo gabdhaha ka soo barakacay deegaanadoodu ay abaartu ku dhufatay. Mashruucan ayaa sare u qaadi doono helitaanka daryeelka degdega iyo hooyada iyo dhallaanka, adeegyada caafimaadka taranka, iyadoo ay ka faa'iideysanayaan bulshooyin nugul oo ku nool Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay marti sharaf ay ka mid yihiin Mudane Axmed bin Maxamed Al Mawliid oo ah safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya iyo Sabaax Junayd oo ah safiirka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale goobjoog waxaa goobta ahaa wakiilo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan. Safiirka Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyada dalkiisa ay ka go'an tahay taageeridda Soomaaliya inay sii wado iyo inay gacan ka geysato badbaadinta dadka wajahaya xaaladda bini'aadamnimo ee ka barakacay gudaha dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أرحب بالجميع في هذه المناسبة الإنسانية التي تنظمها منظمة الأمم المتحدة للإسكان، مشكورة بالتنسيق مع الهيئة الوطنية لإدارة الكوارث ووزارة الصحة في الصومال، وبرعاية كريمة من سعادة سفير خادم الحرمين الشريفين في جمهورية الصومال الفيدرالية، لتدشين مشروع تقديم الخدمات الصحية والإنجابية للنساء الحوامل والفتيات في الصومال بتمويل من مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية بتكلفة إجمالية 1,500,000 دولار، ويبلغ عدد المستفيدين من هذا المشروع أكثر من 44 ألف امرأة وفتاة للمجتمعات، لتقديم الخدمات الصحية للمجتمعات الضعيفة في 6 أقاليم في جمهورية الصومال الفيدرالية. ويساهم هذا المشروع في تعزيز قدرة المؤسسات الوطنية والجهات الفاعلة المحلية لبناء بنية تحتية صحية أقوى تكون قادرة على الاستجابة للاحتياجات الصحية للسكان.
Wakiilka UNFPA ee Soomaaliya Neo Chalabo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ka mahadcelinayo taageeridda Sacuudiga, wuxuuna hoosta ka xariiqay in mashruucan uu muhiim u yahay xal u helidda baahiyaha caafimaad ee qabaan bulshada qaybahooda nugul, gaar ahaan hooyooyinka iyo gabdhaha. Haddii aan hagaajinno daryeelka caafimaadka, waxaan badbaadinaynaa nolosha hooyooyin iyo gabdho badan oo ka mid ah dadka tabaalaysan, ayuu yidhi Neo Chalabe.
To witness the launching of a project which aims to improve the access to quality maternal and reproductive health for the vulnerable and displacement affected people of Somalia. And this project is funded by KS Relief.
From the Kingdom of Saudi Arabia. And it is going to be implemented by UNFPA with the ultimate goal of reaching out and making sure that the vulnerable, especially women and girls of Somalia, they get the kind of support that they need. The project has about 3 or 4 major parts in which we are going to be using the resources to respond to this issue. Number one, we're going to be supporting several BEmONC and CEmONC centers with equipment, with facilities, with services. And then secondly, we're going to be using the resources also to procure ambulances that will be good, will be available for the people, so that whenever anything happens, there will be a lot of support that is available from taking people from one place to the other as in form of referrals.
Waxaa hadalka wakiilka UNFPA Neo Jolaaba raacay madaxa hay'adda KS Relief ee Soomaaliya Yasiid Hamuud, wasiirka caafimaadka Dr. Cali Xaaji, waxayna soo dhaweeyeen taageerida Sacuudiga, wuxuuna muujiyey siday uga gacan geysan karto wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee degdega ah ay u baahan yihiin kumanaan Soomaali ah oo dhibaato badan ay saameysay.
Ms. Natalia Kanem. There is high incidence of sexual and gender-based violence following the drought and also the recent floods. And there are also
We are happy to participate and lend our backing to this great launching ceremony event to the project Safe Birth in the Shadow of Complex Humanitarian Crisis and COVID-19 Context in Somalia, which will help to enhance the accessibility of quality maternal health services for displaced and vulnerable women and girls in Somalia. Project is supported through the eminent King Salman Humanitarian Aid and Relief Center, which has generously provided the funding of this project for the people of Somalia. We acknowledge the great effort and support being made by King Salman Kingdom of being made by the Kingdom of Saudi Arabia and UNFPA to the Ministry of Health and Human Services.
Xafladan ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan xog wareysi ah iyo kulamo sawir kooxeeda. Munaasabadan ayaa astaan muhiim u ah dadaalka iskaashiga UNFPA iyo KS Relief si loo horumariyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Waxgaradka iyo dhaqanka beesha Galmaax Yunis ayaa go'aan ka soo saaray isqabqabsi dhuleed oo ka taagan inta u dhexeysa degmada Hiliwaa iyo deegaanka Gubadley. Kulankan oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah bulshada beesha Galmaax Yunis ayay kaga cabanayeen dad la sheegay inay warqado been abuur ay u sameysteen dhul ay leeyihiin oo ay u haystaan dukumiinti sax ah. Dhulkan oo ku yaala inta u dhexeysa degmada Hiliwaa iyo deegaanka Gubadley ayay odayaasha dhaqanka sheegeen inay u haystaan dukumiinti sax ah oo ay u sameysay dowladii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka dambeeyay, balse haatan ay shakhsiyaad u sameysteen warqado ay ku sheegeen been abuur si loogu xoogo dadka asal ahaan u leh. Odayaasha dhaqanka beesha Galmaax ee kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dhulkan sanadkii 1983dii dadkii lahaa oo fallaaro watay ay la dagaalameen dowladii xilligaasi jirtay si dhulkooda ay u difaacdaan, waxaana markaasi dowladda ay u dhaaftay dhulkooda, haatana ay dowladda ka dalbanayaan cadaalad, suuragalna aynan ahayn in dhulkan loogu awood sheegto dadkii lahaa.
Waxaa la yidhi facaadi fiishado fadhaa adnoon falfal xumaad fashaa la yidhi. Falfal abkay falaan fadhaa facayna food u fiiqi maahu dhah. Falfalkii abkay falan baan ka tegaynaa. Hal galab wale ku naqamayna. Bulshadaasaa afkooda ku hadlaynaa, dadkaan dalkaanaan leenahay. Waxaan rabnaa dowladda hadda jirto unakoona ku xadgudbaynin xuquuqdayni dadkana dulmiha inay naga qabato. Intaas waxaa ku daraynaa dadka waa isla dhashay nimanka afka qabiilada ku hadlaya qaas ahaan Mudulood iyo Madarkicis ka dhashay oo shakhsiyaadka oo qabiilkan inay ku xadgudbaan rabo qabiiladooda iyo namadooladooda u sheegaynaa.
Halkan waxaa isugu yimiday dadkii dhulkan aan joogno lahay oo laga xoogaayo saadka warqabtiin dhulkan 83dii iyadoo la dirqaayo dadka joogo deegaanka beero badar ku yaalla laga xoogaayo. Waxaa ka dhacay dagaal, waad ka warqabtiin, waxaa lagu dagaalamaya fallaar.
Dowladdii, ciidankii dowladda qoryaha watay iyo dadkii deegaanka fallaaraha wataa ku diriray. Saadka warqabtiin waxaa ku dhintay afar qofood oo lama ciidanka tahay, lamana deegaanka tahay. Halkaas wixii ka soo baxana waxay noqdeen in la joojiyo wixii la sameeyna la kansala dhammaantood. Waad ogtihiin Cali Ugaas Cabdullaah mataqaanaa amugaas ka ahay waddanka, mataqaanaa ka ahay, muxuu ahay, duqa magaalada asiga ahay, warqadda u soo saara gacantaan ku haynaa.
Mataan Cabdulla Goofiisi waa la yaqaanaa. Qofka heshiis inuu ka gala raba, cid kasta goofka gaar u leedahay heshiis ha kala gasho. In dukumiinti in lasoo qaatay idaacad la waco ee la yidhaaho dhulkaanaan leeyahay, dukumiintikaanaa wataa, qofaan ka aqbalayna ma jirto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barroo dadkaan dowladihii lasoo arkay ugu xoog badneedaa kula dirirnay, dadkayniyaa ku dhintay, annaguna dadaa ku dilnay. Laakiin waxaa ku gaarnay muraadkaa lahaynayaa ku gaarnay. In dad dhinto muraadkaa lahaynayaa ku gaarnay. Muraadkaas maxaa waaye? In dhulkayni boobka laga joojiyo oo nin goofkiisii uu ku dhalay ou degan yahay laba boos ama saddexaa lagaa siihaa la yidhaah aan uga soo gudubnay.
Shala naftaynaan ku weynay, berigana waa ku wayhaynaa. Shalay kuwa dhinteen dhiiggoodaa lagu daaqay, beriga kuwa u diyaarkaane dadkaas camal ee nahajuumaayo ee rabo deegaankayni beerihii aan lahayn inay dhacaan raalli ka aqbali mayno, mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Dadka waxgaradka ahoo kayna ah ee ka soo jeeda deegaankan ma ogolin barbagaan in la barbagaano, ma ogolin. Dadka waxgaradka ah ee deegaankan soo jeeda dowladda noogu jira afar Galmaax Yoonis waaye. Dadkan magac laga maskiin maahan. Afar Galmaax Yoonis waxay leeyihiin xildhibaanay leeyihiin. Xildhibaanka hore ha ogaado, ha ka warqabiyo meelaha dalka looga arrimayo, warkayna ha gaarsiiyo, ha qaadiyo. Mudane Xaadoole waaye, dadkan waa dadkaagi, ogaaw, ogaaw, yaanan qalinka iyo meelaha dalka loogu arrimay lagu dhicin iyo kuwa ka dambeeya. Waxaan rabnaa maamulka degmada Gubadley ee hadda aan soo joognay oo nabadgelyada leh oo ammaanka leh oo wanaagsan iyo Huruwayba waxaan ka rabnaa inay warkayna taxgelshaan, dadka boobka wadana ay ka hor tagaan, annagaa u fasaxnay.
Ugu dambeyn, waxaa kulankan laga soo saaray war murtiyeed isugu jiray digniin ku socota dadka dhulka boobka lagu eedeeyay iyo fariin loo diray dowladda oo ku saabsan in arrintan ay soo farageliso maadaama ay dhulkooda u haystaan dukumiintiyo sax ah iyo xukun maxkamadeed.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaada sanadka 2023-ka shir jaraa'id isugu yimida bulshaweynta aad muuqaalkeeda aragtaan iyo odayaasha ku abtirsada beelweynta Galmaax Yoonis ee dega magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaana uu shirkooda jaraa'ida ku saabsan yahay arrimo la xidhiidha dhulka deegaanada aan kor ku soo sheegnay. Kow, waxaan ugu horrayntii la hadlaynaa dadka caadaysta idaacadaha in ay wax ku jahwareeriyaan si ay u boobaan dhul dad leeyahay, dhulkaasoo sannadkii 1983-kii ilaa iyo 1984-kii la geliyey naqshad aan waafaqsanayn hannaanka dhulbixinta, isla markaana ay go'aanno looga laabanayo ay ka soo saartay dowladdii xilligaasi bixisay iyo kuwii ka dambeeyaba.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho. Xaaladda muruqmaalka nolol maalmeedkooda kala soo baxa seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa kasoo diyaariyay waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ugu shaqaysan uguna faraxsannahay Somaliland iyo seelada xoolahaba joog. Markaa 20 sannadood ba alxamdulilah waanu ku wanaagsannahay, wax dhibaato kama arag marnaba.
Bal xoolaha heeraha luubinaa dee waxaanu ka helaa nolol maalmeedka iyo biilka xaaska iyo biilka carruurta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa wanaagsanta.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland waxaa ku nool ku dhowaad 2 milyan oo qof, waxaana subaxdii hore ee waagu markuu dilaacaba ah ay dad qaybo ka mida bulshada ku nool Hargeysi ay subaxii u kalahaan si ay u helaan nolol maalmoodkooda ay ku dabarayaan qoysaskooda.
Kan aan ku sugannahay wasiilada xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaana la kulanay qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkan u soo doonata nolol maalmeedkooda.
30, 32. Haye, nolol maalmeedkaygu ma ka raadiyaa? Dee iska beled baan noqon. Xilligaas horta ugu dakhli badnay, xilligaa Cabdiraxmaan Tuur, dalkuna foodu haddana iska haa.
Haddana dadki yoomiyaddoodu aad bay u sarraysay. Yaa imanka talaala u liidata, dadku inay guryaha iska joogaan oo aanay meel loo bixin ayay halisi ku jiraan. Imanka arafadoo kale waxaanu heli jiray dee yoomiyad fara weyn berigii hore.
Waxaan ahay islaamaha cawska iibiya, muddo badanna waan ka shaqaynayay. Marba heer buu nagu soo maraa, sixir bararku wuu saameeyey. Muxuu saameyn waayey? Isagaa saameyn buu ku yeeshay abaaraha, isagu barwaaqaduunbuu la socda, ma fahantay? In badanna waan iibinayay. Haddii Ilaahay badanka leeyahay, dabeed sidaasaanu imakana uga iibinaa. Imakana wuu jaban yihi, jabnaantaasaanu ku iibinaa. Qaali markuu nagu soo qaaligaan ku iibin jiray. Cawska galbeed baa lanoo ka jiro, kaasi wax waxtar ma lahayn. Keenna ayaa waxtar leh, dhulkuna waa barwaaqo.
Marka yaad ka iibsadaa markaa cawskan?
Cawska waxaanu ka iibsanaa dadka dadweynaha miyiga, waxaananu ka iibinaa dadka xoolaha haysta, sida ninkaas oo kale, dadka ganacsanayaanu ka iibsanaa, ka iibinaa.
Markaa sayladda dhexdeeda ku siiyaan?
Sayladda dhexdeeda ku siiyaan, sidaa weeyaan.
Waqtiyadii hore iyo waqtiga imika bal ka waran.
Waqtiyadii hore
Farqi u dhaxaysa dhanka kala iibsiga cawska?
Wax badan baa u dhaxaysa. Marka iibku wuu yaryahay, waa barwaaqa dhulku, meel walba wuu ka soo dheergaya. Abaartana waa dee meel kasta waa lagu geeyaa oo wuu cunaa, halkaasaa lagu siiyaa.
Waa kala duwanta oo dumarku halkaa waa xidhato, raggu waa 110 meelood bu kala foof tagtaa, qaar subagga sayladda ka iibsadaa. Risiq badan baa yaalla, Ilaahay meesha wuu nimceeyey. Dee magaaladu ulxad imika waa bilaabmaysaa, adhi walba oo kaa weyn baa lagu qalaya, masaakiintu sii daba xaganaysaa, qaar xidhato ahoo qaar midiyeysato adhiga qalaa jira oo $40 imika qaadanayo, suuqooda xaami yahay 10-kaa cishee ulxada ee adhiga la gowracayo ee adhiga la urursanayo, suuqooda waa xaami, risiq badan baa yaalla, ma fiic, waa Ilaahay baa barakeeyey.
Way fiican, wax dhibaatyo ma jiro. Aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, xoolihii loo iibsanayaa, looguna maashaalaysay.
Muddo intee le'eg baad ka shaqaynaysay sayladdan?
20 sano, 20 sannadood baan joog. Markaa 20 sannadood baa alxamdulilah waanu ku wanaagsannahay, wax dhibaato kama arag marnaba. Markaa maasha Allah waan iskaga wanaagsannahay. Iminka haatana haddii cibirku noo saamay halkaan ka sii wadin baanu doonayn.
Adigu markaa maxaad ku iibsaa sayladda saaka?
Shaahaas baan ibi, maqaaxidaas baan haystay. Shaahir baan ku iibsanay 20-kaa sannadoodba. Aanu ka ganacsanay, kula noolayn haysanina.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Inta ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.